Jamhuuriyadda Somalilan waxay dhowr toddobaad kadib u dabaaldegi doontaa xuska sanad guuradeeda 26aad ee ka soo wareegtay maalintii ay gooni isutaaggeeda ku dhawaaqday 1991kii. Muddadaas waxay Somalilan ku tallaabsatay horumar la taaban karo, walow aanay weli adduunyadu aqoonsan. Haddaba maxay yihiin caqabadaha hortaagan Somalilan ee ku aadan aqoonsiga ay raadinayso? Somalilan maxay kaga duwan tahay waddanka adduunyadu ay dhowaan aqoonsatay ee South Sudan, oo iyada aqoonsigeeda kadib ay dagaallo sokeeye ka qarxeen, ilaa haddana qalalaase uu ka taagan yahay? Muxuu yahay qorshaha wasaaradda arrimaha dibadda Somalilan oo iyadu u xil saaran aqoonsi raadinta? Waxaa jira heshiisyo dhowr ah oo Somalilan ay la gashay dalal kale iyo hay'ado caalamiya. Haddaba muxuu yahay doorka wasaaradda arrimaha dibadda ay ka qaadato heshiisyadaasi? Wasiirka arrimaha dibadda Sacad Cali Shire muxuu ka aaminsan yahay saldhigga militari ee dalka Imaaraadka Carabta laga siinayo magaalo xeebeedda Berbera? Muxuu wasiirka arrimaha dibadda ka aaminsan yahay hadalhaynta ah in madaxtooyadu ay xilka ka qaadayso sababo la xidhiidha qoraalka ay ansixiyeen golayaasha baarlamanka Somalilan oo uu ku sheegay in aanu hayn heshiiskii dhabta ahaa darteed? Wasiirka ugu horreyn waxaanu wax ka weydiinay ujeeddada safar uu dhowaan ugu baxay dalalka dibadda ah iyo weliba waxyaabihii uga soo qabsoomay.
Bishii soo dhaaftay, waa run, waxaanu galnay safarro dhowra oo ay waddamadan booqanay. Waxaa ka mid ahaa waddankan Jabuuti, waddanka Itoobiya, waddanka Nairobi, Dubai, Ingiriiska, inta way soo maray. Horta siyaasadda dibadda nuxurkeedu waxa weeye samayn cilaaqaad amba waa international relations, cilaaqaadkaas oo ah kuwa saaxiibtinimo, amba dhinaca siyaasadda, amba dhinaca dhaqaalaha, amba dhinaca nabadda, amba dhinaca dhaqanka. Marka socdaalkaygu wuxuunbuu ku salaysnaa oo nuxurkiisu ahaa adkeynta cilaaqaadka aynu la leenahay waddamada aynu soo marray. Isla markaana mid walba waxaynu kala hadlaynay runtii amuuro dee gaar oo khuseeyay kuwa guudba. Arrinka abaaraha waxaa arrin guud oo aan giddigoodba runtii aanu kala wada hadalnay. Alxamdulilah, saad ka warhayso, si fiican bay uga jawaabeen waddamada jaarkaynu nahay ee Jabuuti iyo Itoobiya.
Sacad wasiir, wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee wasiirkaad u tahay, muxuu yahay qorshaheeda, qorshaha wasaaradda u degsan ee aad ku howlgashaan ayaan doonayna inaad wax nooga sheegtay.
Wasaaraddu waxay leedahay laba qorshay leedahay. Mid wuxuu ku salaysan yahay, ku aadan yahay wasaaradda laftigeeda, dhismaheeda, dhismayaasheeda, shaqaalaheeda, qaab dhismeedkeeda, documentskeeda ayuu shaqo ku leeyahay. Midna waa arrimaha dibadda. Marka sidaa darteed aan sheegayay, amuuraha dibadda waa saddex shay baa muhiima oo ay wasaaraddu ka shaqaysaa. Mid waxa weeye waa xagga siyaasadda, waa sidii laynoo ictiraafi lahaa aanaynu u samaysan lahayn saaxiibo siyaasadeed. Midna waa xagga dhaqaalaha, sidii aynu uga shaqayn lahayn kobcinta dhaqaalaha qaranka oo aynu u keeni lahayn dad maalgashada waddanka una heli lahayn mucaawano. Ka kalena waxa weeye waa xagga nabadgelyada amba security-ga, sidii aynu u heli lahayn iyo laftigeeda saaxiibo aan ka wada shaqayno oo iska kaashanno sugidda dhinaca nabadgelyada waddanka iyo gobolkaba. Marka waa taa qorsheedu saasay ku salaysan yihiin.
Waa tahay wasiir, South Sudan oo ah wadanka ugu yar dunideed ama berigii waqtigii dhawata la aqoonsaday, adduunku waa aqoonsada, laakiin dadka siyaasaddeeda ka faalwada waxay leeyihiin South Sudan markaa la aqoonsaday diyaar uma ahayn aqoonsi, may bislayn, macnaha dadku dowladnimada si wacan umay wadaageen, khayraadka gudaha ee wadankaasna si wacan looma sheergaraynin oo sidii xaq aha looma wadaagaynin. Taasaa sababtay dagaalo sokeeya inay ka dhacaan oo ilaa hadda ay socdaan. Somalilan aqoonsi bay doonaysaa, maxay South Sudan kaga duwan tahay?
Wallahi dee horta wax badan baynu ku kala duwannahay. South Sudan markii ay xornimada heleen runtii rajo badan baa laga qabay, xitaa ilaa 2013kii runtii amuuruhu meel fiican ayay u mareeyeen. Nasiib darro markii dambe khilaafaadkii soo dhex galay madaxda laftigooda ayaa waxaa ku yimi waddankii dubudhac baa ku yimi iyo dagaallo sokeeyo ilaa iyo maanta haya. Inaku imtixaanka gooniisutaag iyo dowladnimada waynu ka baxnay. 25, 26 sannadood baa ka soo wareegay maalintii aynu ku dhawaaqnay gooniisutaaggeena amba la soo noqoshada xornimadeena iyo madax banaanideena. Marka horta inaku imtixaankaa waynu ka baxnay. Maanta waxaynu nahay dowlad jirta oo la aqoonsan yahay Oo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen la doortay leh, oo baarlamaan la doortay leh, oo shan doorasho galay, oo intaaba nabad ku soo sugnaa, oo dee maxay xuduudahoodu mataqaana u sugan yihiin, oo lacag leh, oo ciidan leh, oo calan leh, oo astaamihii qaran u lahaa oo dhan leh baynu inagu. Marka runtii waxa keliya aynu marti uga nahay caalamka waxa weeye ile waynu buuxinay shuruudihii oo dhane, waa aqoonsiga shuruudaha aynu buuxinay iyo sidaynu uga qayb gelin lahayn si buuxda bahda caalamka.
Laakiin wasiir, gudaha marka loo soo noqdo, Somaliland bari iyo bartamayo galbeed bay u qaybsantaa. Dadka dega bulshooyinka deegaanada galbeedka iyo bariga dega waxaad moodaa inay dowladnimadii sideeda aan ugu qanacsanayn, oo tusaale kuraastii baarlamaanka oo kale waatan doorashadii dib loo dhigay, si saamiga ay ku lahaayna saxda ahaa weli may helin. Kuwaasoo kale haddii Somaliland sideedaa lagu aqoonsado, arrimuhu say isu waafaqayaan?
Horta innagu waxaynu qaadanay nidaam baynu qaadanay dimuqraadi ah baynu qaadanay. Nidaamka dimuqraadiga micnihiisu waxa weeye in cid wal oo muwaadiniba uu xaq u leeyahay inuu ka qayb galo maamulka iyo dowladda, uu kaga qayb galo isagu inuu doorto ciddii mathalaysa. Baarlamaankeena maanta waa run, waxaa jira gobollada bariga qaarkood dadka in la magacaabay inaan lasoo dooran, in la doortaana waa halkaynuu soconno. Amba ha layna ictiraaf amba yaan layna ictiraafin, insha Allah doorashada soo socota marka laga bilaabo waxaan rajaynaynaa in xubin wal oo baarlamaanka ku jirtaaba ay noqoto xubin lasoo doorto, dadku shicibka ay soo doorteen, oo qof waloo muwaadin oo Somaliland uu xaqa ugu leeyahay inuu doorto ciddii mathalaysa, uu isagu markaa uu dee la siiyo oo dee uu saasoo kale uu ku fuliyey weeye. Innagu waxaanu doonaynaa Somaliland oo mid ah, oo nabada, oo cadaalada, oo dimuqraadiyada, oo loo siman yahay dhinac walbaba, bariga, galbeed, dhexe.
Waa tahay wasiir, adigu ka wasiir ahaan waxaad noqonaysaa wasiirkii 14aad ee afar madaxweyne oo Somaliland soo maraya magacaabaan. Mid kasta wasiir kastoo la magacaabo wax loo diray waxay ahayd uun kacoo aqoonsi raadi, laguma guuleysan weli. Maxaa qaldan baad is leedahay adigu intaad wasiirka ka ahayd halkan iyo intaad qorsheynta qaranka ahayd ba aad la shaqaynaysay arrimaha dibadda mar kasta la shaqaynaysay, maxaa qaldan baad is leedahay aqoonsiga Somaliland, halkee wax ka qaldan yihiin?
Horta anigu waxaan ahay wasiirkii 12aad baan ahay. Duruufo badan baa runtii inagu xeeran. Horta xagga aqoonsiga runtii waxaan doonaya inaan waadixiyo. Halkii aynu joognay 1991kii, maalintii aanu la soo noqonnay xornimadeena, ma joogno maanta. Maalintaa heer baynu joognay, maantana heer kaleynu joognaa. Heerkaynu maanta joogno dowlad ahaan waa laynoo ictiraafsan yahay. Waxaynu dad jira iyo dal jira iyo dowlad jirta. Marka waxay de facto baa la yidhahdaa inaynu jirro waa laynoo horta taa waan ku guulaysanay. Ta weli aynu sugayno, aynu martida uga nahay caalamkan, waxa weeye aqoonsiga madax bannaanida weli aynu marti uga nahay. Kaasi wuxuu ku xidhan yahay runtii dee in caalamku inuu ina aqoonsado oo xaqeena ay yaqiinsadaan oo ay aqoonsadaan oo ayna siiyaan. Kolley waxaan isleeyahay haddii dadaalka intaynu ku dadaalay haddii laga badin lahaa, matalan haddaan ka soo qaado miisaaniyadda inta laga siiyo wasaaradda arrimaha dibadda oo kale, inkastay ka mid tahay wasaarooyinka wasaaradaha ugu xagga budgetka badan leh, haddana miisaanka ictiraaf doonkuu leeyahay runtii ilaa hadda lama siinin. Oo kaas waxa weye waa ka qodob. Qodobo kaloo runtii fara badan baa jiro dee inagu xeeran oo ilaa imika carqalad inagu ah oo had iyo jeer la taataabto. Dhibaatada ka taagan iyo xasiloon la'aanta iyo dowlad la'aanta ka taagan Soomaaliya laftigeedu waa ka qayb iyada laftigeeda, oo mararka qaarkood dadku waxay yidhahdaan ma laga yaabaaba in ictiraafka Somaliland inuu sii adkeeyo xasiloonida waddankaas oo kale. Inkastoo runtii aanay sahayn, waa inagu waxaynu aaminsannahay in ictiraafkeenu aanu dan u ahayn Somaliland oo keliya, laakiin gobolka oo dhan uu dan u yahay, hadday horumar noqoto, hadday nabad noqoto, hadday wadaag noqoto, xag walbaba oo xitaa waddamada ka faa'iidaya ay ku jirto Soomaaliya laftigeedu. Saasaynu runtii inagu aynu aaminsannahay. Marka waddamada qaar bay laftigooda aaminsan in, maxaan idhahdaa, waddamada khaasatan Yurub oo kale in arrinka Afrika laga bilaabo oo iyaguna ay ka warsugayaan Afrika mataqaana inay bilowdo. Alxamdulilaahi, waddamo fara badan oo Afrikaan aanu la kulannay, madax kastoo Afrikaan la kulannaa, runtii markaan uga sheekeyno taariikhda Somaliland iyo wixii aanu qabsanay iyo sidaynu xaqa ugu leenahay sharci, bini aadamnimo, taariikheed in layna aqoonsado, runtii way wada garowsadaan. Anigu runtii halkaa rajo badan ayaan runtii aan ka qabaa, maxaan idhahdaa, Inaynan sugi doonin 26 sano oo kale ictiraafkeena.
Waa tahay, aad baad wasiir mahadsan tahay. Soomaaliya hadda xukuumad cusub baa ka dhalatay oo madaxweyne cusub baa la doortay. Xukuumaddii ka horreysay wadahadallaa idiin socday, inkastoo aanay midho dhalin wadahadalladaas, raje intee leeg baa Somaliland ka qabtaa in wadahadalladii Somaliland iyo Soomaaliya udhexeeya ay sii socdaan?
Wallahi de kolley kama rajo xumin. Madaxweynaha cusub ee Soomaaliya laftigiisu wuu soo hadal qaaday arrinkaas. Caalamkuna runtii wuxuu aaminsan yahay ahmiyadda wadahadalladu ay leeyihiin. Waayo haddii la wada hadli waayo oo la mari waayo jidka nabadda iyo wadahadalka, waxaa la mari doonaa un dee jidka cunfiga la mari doonaa iyo isku dhacaya isku horimaadka. Kaasuna cidna dani uguma jirto, inana dani nooguma jirto, Soomaaliyana dani uguma jirto, geeskana dani uguma jirto, caalamkana dani uguma jirto. Marka runtii waan ku rajo weynahay in wadahadallada dib loo bilaabo oo weliba sidii ka ballaadhan ka sal ballaadhan in loo bilaabo. Weliba waxaan rajeynaynaa in si dhaba oo niyada dowladda Soomaaliya arrimada ay uga qayb gasho wadahadalka ayaan rajeynaya insha Allah uu noqdo mid midho dhala. Waayo runtii imika intii soo socday ilaa 2012-kii oo imika muddo laga joogo dee 4 sanadooda, wax midho oo la taaban karo oo ka dhashay wadahadalka aynu la yeelanay oo ilaa 8 isarag ahaa ma jiro.
Waa tahay wasiir, wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya marka labada mas'uuliin isku yimaadaan, maamuladu labada shay la isla dhaafi waayo oo labada muqadas, Somaliland gooniisataagooda waa muqadas iyo Soomaaliya midnimadeedu waa muqadas. Waxaad moodaa Soomaaliya in ay siyaasadda ka gudubtay oo marka ay waxba ka midho dhali waayeen siyaasad kale oo dhallinyarada ku saabsan ay wado, oo dhallinyaradii Somaliland la taarget garaynayo, xaggaa looga yeedhayo, dhaqaalaan lagu bixinayo, sida la sheegay xafiis hoos yimaada safaaradda Turkiga ee ku yaalla Muqdisho oo la yidhahdo xafiiska isku xidhka dhallinyarada Soomaaliyeed oo dhaqaalo badan ku bixinayo si jiilka Somaliland ee aan la soconin Somaliland taariikhdeeda xaggaa loo geyn lahaa. Arrintaa idinku maxaad kala socotaan?
Horta u malayn maayo runtii in dhallinyaradeennu ay u hiloobeyso Soomaaliya. Taariikh baynu leenahay, dadkii taariikhdaas soo jireenka ay soo joogay waabay nool yihiin. Waa dadkii dhallinyaradan dhalay baa laga yaabaa, waa shalayta weeye. 30 sano baynu ku aaminay innagu masiirkeenna iyo xornimadeenna Soomaaliya. Wixii naga qabsaday, taariikhdii naga soo martay, dhibkii naga soo maray waa la wada garanayaa. Halkii marnaba ku noqon mayno. Dabcan camal la'aan way jirtaa, dee dhallinyaradu Jarmal bay tagaanoo, Yurubta kale tagaanoo, Kenyay tagaanoo, Soomaaliyana way tagaan. Maarata camal la'aanta runtii dee marka qaarkood way ku kaliftaa dhallinyarada dee inay tagto. Laakiin waddankan waa waddan dhallinyaro ah, 70% wuxuu da'diisu way ka yartay 30, 4 milyanna waynu nahay. Marka inay 3 milyan oo dhalinyaro ay naga tagaan xamar wax macquula maaha. Dhallinyaradana runtii muwaadinimadooda aad iyo aad baan ugu kalsoonay, anu shirarkooda waan ka qayb galaa. Halkaa runtii wax werwero iga hayaa dhalinyara idinka tegayso Somaliland dhabarka u sii jeedinaysa runtii ma jirto. Laakiin waxay dantu inoogu jirtaa labadeennaba, inkastoo laba mowqif oo kala fog aynu kala haysanno, haddana inaynu wada hadalka aynu ku dhammaysanno wixii inaga dhexeeya. Annaga visionkeenu innaka waxa weeye, aragtideena guud ee geesku waxa weeye waa gees ka kooban wadamo xora oo ay Somaliland ka mid tahay, laakiin xagga dhaqaalaha markay timaado yacniga iskaashi xooga ka leh. Taas wey runtii visionkeenu. Iminka waa dadku dee dhaqaaluna ganacsiguna wuu jiraa, dadkuna way isu socdaan. Markaa taas runtii waxaanu jecelayn noqono laba wadan oo iskaashado, xag walba iska kaashada ayanu jecelayn noqono. Haddana laftigeeda halkii dee labadeennaba ay noogu badanayso inuu iska kaashano, waynu u baahan iska kaashano, hadday noqoto xagga nabadgelyada, hadday noqoto xitaa xagga ganacsiga. Imka ogta xooluhu way naga xidhan yihiin, labadeennaba way naga xidhan yihiin. Inaynu dadaal midaysan ka wada gallo waa arrin meesha ku jira wey.
Haddii siyaasaddaasi ay jirto wasiir, aan kuu sheegayo dhallinyarada ku saabsan, ka xukuumad ahaan idinka maxaa qorshe idin yaalla oo dhallinyarada ku saabsan?
Wallahi dee dhalinyarada waxa weeye waa inay, anigu waanan aaminsanahay, anigu shaki yani igama hayo inay dhalinyaradu ay ka qaxayso Somaliland. Marka anigu runtii ku eedeyn maayo. Weliba dhalinyarada runtii waxaan ku bogaadinayaa muwaadinimadoodan ayaan ku bogaadinayaa. Haddiiba ay dhacdo ay jirtababa qof laga yaabo in dee lagu dago, waxaan leeyahay Xamar dee waynu soo marno, waynu soo aragno, waxaynugu cusub maaha. Halkii aynu soo marray mar labaad inaynu ku noqonnana kulli qof walba wuu ogyahay inaanay ahayn arrin dee wanaagsan oo habboon.
Waa tahay wasiir, heshiisyo dhowra baa jira oo caalamiya oo Somaliland iyo dowlado kale wada galeen, oo ugu dambeeyey midkan saldhigga militariga Berbera laga siinaya Imaaraadka Carabta. Ka wasaaradda arrimaha dibadda ahaan iyo ka wasiir ahaanba, door intee leeg baad ku leedihiin heshiisyada Somaliland ay la gelayso dalalka kale?
Waa saad sheegtay, heshiisyo badan baynu la galnay wadamo iyo shirkado iyo hay'ada intaba waynu la galnay. Taas waxay kuu muujinaysaa runtii yacniga heerka ictiraafkeena. Dadku heshiisay nalamay galeen haddaanayna aqoonsanayn inaynu jirro. Waa aqoonsi jiritaankeena weeye. Wixii heshiisya dibadda lala galo waddamada dibadda, dabcan wasaaradda arrimaha dibaddu waa ka hormuud oo dee qeyb weyn bay ka qaadataa, oo wasiirka arrimaha dibaddu dee madaxweyne halkaanu joogin isaga uga mas'uula mar hadday noqoto xidhiidh dibadeed.
Waa tahay wasiir, heshiiskii ama aan idhaahday qoraalkii la hor dhigay labada gole ee ay ansixiyeen maalinta dhaweyto, adiga waxaa la sheegaya inaad hadal ah tiri heshiiskii dhabtaa maaha. Muxuu ahaa qoraalkaasi?
Horta dee hebel wuxuu yidhi waxaaba ka sokaysa wuxuu yahay. Madaxweynuhu golaha wuxuu geeyey codsi buu geeyey. Codsigu wuxuu ku saabsanaa in lala galo mufaawado, lala galo waddanka Imaaraadka oo inaga soo codsaday in saldhig military uu ka samaysto garoonkii diyaaradaha ee Berbera. Shuruudana wuu soo raaciyey. Weli waxaynu kala saxeexanay Imaaraadka oo aynu ku heshiinay ma jiraan. Haddunbuu hadalku inoo bilaabmaya, maadaama uu baarlamanku isagu u fasaxay madaxweynaha inuu la galo wada hadal ku saabsan arrinkaas. Haddunbuu inoo bilaabmaya wada hadalkii iyo heshiisiintii.
Kii hore laakiin heshiis ma ahayn.
Kii hore heshiis min kii hore wuxuu ahaa codsi buu ahaa iyo shuruudo ku xidhan.
Heshiiska ma la geli karaa? Macnaha heshiiska ma la geli karaa buu dhignaa baarlamaanka la weydiinaya.
Haa, in loo ogolaado inuu heshiiskaa la galo, waayo constitutionkeena odhanaya, dastuurkeena wuxuu odhanayaa amuuraha noocaas oo keliya madaxweynuhu keligii go'aan kama gaari karo, waa inay golayaashu ansixiyaan. Markaa isagoo kaa tixi raacaya ayuu weydiistay oo codsiguu soo gudbiyey wakiilada iyo guurtidaba in loo ogolaado inuu la galo wadahadal, inuu arrinkaa kala galo dowladda Imaaraadka.
Waa tahay wasiir, adigu ka wasiir ahaan heshiiska saldhigga military lagu kiraynayo ama lagu bixinayo Berbera sidaad u aragtaa?
Horta dee saldhigyadu wax innaka inagu cusub maaha. Harubadee Berberi saldhig bay ahaan jirtay, marna Ruush bay ahaan jirtay saldhig, marna saldhig bay ahaan jirtay Maraykan bay ahaan jirtay. Geeskana saldhigyo badan baaba ka jira. Waad ogtay Jabuuti iminka ilaa shan ka badan baan filayaa saldhigyada ka jira. Qoladan Imaaraadku been dhowto waxay ka samaysteen isa laftigeeda Asmaray ka samaysteen. Maraykanku wuxuu ku leeyahay saldhigyo, wuxuu ku leeyahay Imaaraadka, wuxuu ku leeyahay Baxrayn, wuxuu ku leeyahay Qatar. Marka saldhigyo badan baa horta ka jiro, wax cusub maaha. In saldhig loo ogolaado iyo inaan loo ogolaanin dabcan iyadoo meelo badan laga eegayo, wuxuu marka u dambeysa la tixgelinayaa marka kafada la saaro faa'iidadiisa iyo khasaarihiisa. Haddii faa'iidadiisu dee noo badan tahay, dabcan dee markaa wixii danta waa dalka ayuunbaa laga yeelayaa.
Wasiir, haddii heshiiska la galo faa'iido in la qiimeeya macna samayn mayso. Adiguna nin aqoon-yahana baa taho, dee arrimahana iminka shaqadaadiiba weeye, wasiirka arrimaha dibadda tahay. Waddanka faa'iide intaan la gelin balaayo wax la yidhi af la qabtay leedahay dabal qabta ma leh. Haddii saldhiggu sidaa inagu soo galo oo heshiiska Somaliland iyo la ansixiyo Imaaraadka, in la qiimeeyo macna samayn mayso. Intaanu iminka la saxeexin, sideeba adigu kula muuqataa faa'iide intee leg baa Somaliland ugu jirta, khasaare intee leg baa ugu jirta?
Horta sidaan kuu sheegay, weli heshiisba mabaynaan gelinba, weli waxaynu kala seexanay ma jiro. Hadduu bilaabmayaa, waana xilligii dee uu joogay qiime in la qiimeeyo, wax walba la qiimeeyo oo laga eego xagga matalan dhaqaalaha, maxaa dhaqaalihi naga soo gelaya, mid toosa iyo mid dadbanba. Hadday noqoto xagga ma taqaannaa nabadgelyada iyo difaaca, maxaa faa'iida inaga soo gelaya, hadday noqoto mid gudaha iyo mid dibaddaaba.
Su'aalaha jawaabahooda.
Haa, xagga horumarka bulshada maxay naga soo gelaya. Marka waxyaabahaasoo dhan ayaa u baahan in la isweydiiyo oo kifad la saaro.
Laakiin wasiir, idinkay ahayd in laydin weydiiyo jawaabaha aad bulshada siisaan iyo saxaafaddaba.
Soniga weli kulema weli maadaama in heshiis gelin, haddunbuu bilaamayaa un. Waxyaabaha la doonayo in laga wada hadlana Waxay ku jireen shuruudihii madaxweynuhu u soo bandhigay xubnaha baarlamanka, golayaasha.
Marka waxay noqonaysaa xukuumadda inay isku noqoto oo qiimeyn dambe la sameeyo oo wixii faa'iide iyo wixii khasaaraha ku jira lasla laga wada hadlo.
Qodobada laga wada hadlayo oo dhami shuruudihii bay ku jireen baarlamanku ansixiyey, laakiin qodob walba halka lagaga heshiinayo dee wadahadalku ka soo baxaya.
Waa tahay wasiir, DP World shirkaddan iyaduna la wareegaysa dekedda Berbera, iyada heshiiskeedu waxaan malaynaya gabagaba yahay. Dabcan dadkana waa loo sharaxay faa'iidada ku jirto, iyada waa lasla qaata. DP World hadday timaado waa shirkad macashdoona, waa la ogyahay. Badeecooyinka dalka dibaddiisa kasoo degaya, dekedda kasoo degaya, waxaa dhici karta inay sidii hore ka qaaligaroobaan oo shirkaddan macaash bay doonaysaa. Somalilandna sida muuqata rool weyn kuma laha sixirka loo goynayo, qiimaha lagu soo dejinayo. Saldhig militarina waa kan yimi oo waa shirkaddii buu ilaalinaya. Sideebaa sixir barar bay iminka Somaliland la liidataye, hadhow see loo maareynaya haddii sixir barar ku yimaado badeecooyinka imanaya?
Horta saldhigga iyo dekeddu iskuma xidhna. Waxaan doonaya arrinkayna caddeeyo. Saldhigga laynooma weydiisan si loogu ilaaliyo dekedda. Waa laba mashruuc oo kala jaada wey. Midna waa mashruuc military, midna waa mashruuc ganacsi wey. Xagga sicir bararka iyo ma laga yaaba inay qiimaha badaacaddu inay korodho u malayn maayo. Sababtuna waxa weeye qiimaha shaygu dekedda kaga soo baxa waxay ku xidhan tahay qiimihii markii hore lasoo siiyey, cashuurtiina ku dowlad ahaan aynu ka qaadnay iyo khadamaadka dekeddu ay ka qaaday. Dubai World wuxuun bay soo gelaysaa un khidmadda laga qaado alaabta la dejiye la raro, wax kale ay qaban maayaan. Alaabta waanay dejinayaan, waanay rarayaan, shaqo kaleba ma leh. Marka maadaama ay dekedda maal gelinayaan, waxaan rajaynayaa kharashka fiiga laga qaado, maxaan idhahdaa, badaacadda inuu hoos u dhaco maadaama tayadu ay korayso. Marka la tayeeyo inuu waxu hoos dhacaan mooyaane fili maayo inay wax ku qaaligaroobaan.
Waa tahay wasiir, hadalkii haddana aan su-aasha kaa weydiinaya ahaa, waxaad sheegtay in qoraalkii la horgeeyey baarlamanka iminkana aad ku adkaysatay heshiiskii saxdaa maaha. Dadka siyaasadda ka faallooda ee siyaasadda Somaliland ka hadla waxay leeyihiin wasiirku hadalkaa xilkiisu ku waayi karaa, madaxtooyada wax laga yaaba inay si kale u fahanto. Hadday dhacdo inaad xilkaaga ku weydid hadalkaa, ma dhici karta? Adiga maxaad dareen noocee baad qabtaa?
Wax malaaba maaha. Madaxweynuhu codsi buu geeyey baarlamaanka, heshiis ma geyn. Madaxweyne codsi buu geeyey iyo qodobada uu doonayay heshiiska inay ku jiraan ee lagala hadlayo ciddayna soo weydiistay saldhigga oo ah dowladda Imaaraadka. Wada hadalkiina weli muu bilaamin. Markuu wada hadalku bilaamay la heshiiyo, markaasuu noqonayaa, maxaan idhahdaa, dee heshiis la gelaya, markaasuu heshiis noqonaya. Laakiin madaxweynuhu muu odhanin heshiis baan dee keenay golaha ii ansixiye, see muu odhan. Ha, codsi buu keenay iyo shuruud ku xidhnaa oo lagu howlgelaayo.
Marka wax shaki kama qabtid qalad laga fahmo?
Maya, dee waa siday tahay, waa siday tahay. Si aan ahayn kuma sheegi karo, ma odhan karo.
Waa tahay wasiireen, sidaad iminka sheegaysay wasiirkii 12aad ee Somaliland ee arrimaha dibadda ta, maxaad is leedahay lagugu xasuusto muddada xilka haysid?
Horta waxaan jeclaan lahaa in ictiraaf lagu xasuusto, inaanu ictiraaf helno, waayo dee yoolkeenu kaa weeye oo halkaynoo soconno. Haddii kaa aan ku guuleysan weyno, inaan at least soo dhoweyno baan jecelahay. Waxaan jecelahay runtii horta in lagu xasuusto dubu habeyntan ku sameynaya wasaaradda laftigeeda. Waad iga arkay imika dee muuqaalkeeda siday isu bedeleen, tayeynta shaqaalaha, tayeynta maxaa ahay habdhaqanka shaqadu siday u soconayso, tayeynta wakiiladeena dibadda, kusoo xidhka diasporaheena amba qurba jooggeena ee wasaaradda iyo ka howlgalka sidii ictiraafka inuu heli lahayn. Waxaan jecelahay runtii in lagu xasuusto laftigeeda dee hawshii aanu ka gallay sidii aynu u soo jiidan lahayn maalgashadayaasha. Iminkaba dee Dubai World Port shirkadda dekedda timi, dee hawl badan baa runtii ayaanu ka gallay. Iyada laftigeeda runtii waxaan jecelahay in noqdo waxyaaba dee laynagu xasuusto. Saaxiibtinimada aynu ka kasbanno wadamada jaarka iyo Afrika. Waxaan jecelahay runtii in aad uga howlgallo wadamada Afrika. Taa waxaan jecelahay runtii laftigeeda in waxyaabaan ku xasuusto. Waxaan doonoo kale inaanu wax ka qabanno runtii, aanu horumarino amba adkeyno xiriirka naga dhexeeya innaka iyo matalan waddankan Maraykanka oo kale waan jecelahay. Wadamada Carabta waan jecelahay runtii in cilaaqaadkeenu inuu adkaado. Marka waxyaabahaas oo dhan waxaan jecelahay inuu ku guuleysano inta nooga hadhay muddada.
Aqoonsi baad leedahay, is leedahay lagugu xasuusto haddii Ilaahay kuu suurageliyo?
Aqoonsi kaas baan jeclay. Yani waxa ugu weyn runtii aan giddigeenba wada sugaynaa waxa weeye Waa aqoonsi. Insha Allah waynu heli, waa xaq baynu leenahay.
Insha Allah. Ugu dambeyntii, wasiir, gabagabadii barnaamijka ayaynu soo gaadhnay. Fariin shacabka Somaliland, kole waxaa dhici karta inay soo dhowdahayna dabaaldegii sanad guuradii Somaliland, maxaad fariin u diraysaa shacabka heshiisyadan iyo sidai ay u aqbali lahaayeen saldhigyadan iyo arrimahan?
Waxaan farayaa runtii, horta waxaynu dee u baahan nahay oo wasaaraddu u jirtaa sidii aynu u samayn lahayn xidhiir sokeeya caalamka, si aynu ula yeelan lahayn, laynoona ictiraafi lahaa. Ictiraafkeenu kuma xidhno oo keliya dadaalkaynu ka gallo dibadda, wuxuu ku xidhan yahay isla markaana xaaladda gudaha ayuu ku xidhan yahay. Haddii aynu ma taqaannaa aynu midaysannahay oo nabad nahay oo geedi socodkii dimuqraadiyadaynu ku tallaabsanay aynaan ka weecanay, jidkiisa aynu hayno, ictiraafkeenu markaa wuu soo dhowaanaya. Haddii khilaaf had iyo jeer dhexdeena uu ka alooysan yahay amba laga akhristaba hadallada taagtaagan in isku naano in uu waddanku aanu deganeyn amba khilaaf uu ka joogo, haddii aynaan midaysnayn, marka waxay dhaawacaysaa qadiyadeennii iyo masiirkeennii ahaa ictiraaf doonka ayay runtii dhaawacaysaa. Marka waxaa aad iyo aad muhiim u ah in hadalka laga dhowro, afka laga dhowro wax kasta oo laga yaabo in uu waddanka geliyo iska horimaad iyo isku dhac, ambaba loo tarjuntaba in waddanka ma taqaannaa khilaaf uu ka jiro amba degenaansho la'aani ay ka jirto. Weliba waxa loo baahan in aad iyo aad loo adkeeyo midnimada waddanka, taana waa loo baahan yahay. Marka taasaan runtii aan jecel, baaqaasaan jecel inaan u diro ummadda Somaliland.
Waa tahay wasiir, waan ka baxayaa, laakiin dad qurba jooga reer Somaliland oo Ingiriiska oo kala degan mudaharaad maalintii dhow sameeyeen oo saldhigga kaga soo horjeedaan, kuwa ayaga maxaad ugu baaqaysaa?
Horta qofka muwaadinkii wixii uu xaq u leeyahay dee inuu sameeyo cidina u diidi mayso, laakiin wax walba dee nidaam bay leeyihin. Wax walbana waxa fiican in loo mayado, laga fekero marka hore muxuu faa'iido keeni karaa, muxuu khasaare keeni karaa, ayaa wanaagsan in ma taqaannaa la miisaamo. Iyada laftigeeda muwaadinku wuxuu leeyahay meelo fara badan iyo albaabo fara badan uu ku cabiri karo fikirkiisa. Marka way fiicanta in laga fekero, ma mudaaharaadunbaa qofku fikirkiisa ku cabiri karaa mise siyaabo kale ku cabiri karaa, hadduu dee markaa isagu dareen dee qabo. Marka waxay tahay wixii fal ah ee dhib mooyaane dheefi aanay noogu jirin, keliya caatifada laga yaabo in noo kalifto, inaynu ka fiirsanno ayaa runtii wanaagsan, laga wanaagsan inaynu u muuqanno, maxaa idhahdaa, meel dee waddan khilaaf ka taagan yaho, dadkiisu aanay midaysnayn amba tala midaysan aanay lahayn, amba ma taqaannaa buuq uu ka jiro, runtii waa laga fiican. Markaan waxaan odhan lahaa ha laga fekero wax kastaynu ku kacnaa bal saameyntii ku yeelan karto yacniga heerkeena dee ictiraaf iyo maqaam ee qaranka aanu caalamka aynu ku leenahay ayaan runtii aan ku talin lahaa.
Waa tahay daawadayaal, intaasaan kusoo gabagabeyneynaa waraysigii gaarka ahaa ee aanu la yeelanaynay wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Somaliland. Muuqaalada Xasan Mataan ayaa duubayay, anigoo Nuurudiin Colijoogna waa idinla socodsiinayay. Tan iyo intaynu isugu iman doonno waraysinkan xiga, waxaanu idinkaga sii tegaynaa amaan alla.